Magacayga waa Nizaliza. Waxaan isleeyahay horta dowladdu way ku saxan tahay, sababtoo ah wax dhalinyarada faa'iido u keenaynin ama faa'iido kasoo gelin inay yacni ku mashquulaan ama waxbarashadooda ama maaragtay dad wax wanaagsan kusoo gudbinayan way jiraan, dad wax xun kusoo gudbinayana way jiraan, laakiin ayadoo la isku dhex wada jiro, laakiin yacni maadaama dadka lacag ka sameynin, waxaan isleeyahay hala xiro.
Maadaama TikToker caan aad tahay oo yani TikTok in badan aad kasoo isticmaashay, faa'iido badan aad ka tagaysid, see u aragtaa in la xiro?
Horta TikToker waa ahay, been maahan, laakiin ani maaragtay waxaan maaragtay maanta ka jeclahay in la xiro, oo sababtoo ah ayagaba shalay markaa oo lacagtii waxaad ka sameynin inay nagu arki waayeen ay naga xirteen. Marka in dowladdeena waxaan u malaynaya inay arkeen in lacag laga sameyneynin, in waxaan yacni faa'iido dhalinyarada u ahayn. Dhalinyaro markaan nahayn waa iska dhib badannahay, saas daraaddeed uma umalaynaa.
Aalada Telegramka la dhahana?
Hawadaha laga saaraa dhihi lahaa, taas waaba ku faraxsane. Hadda ani saari karo waa saari lahaa.
1xBet, aaladda 1xBetna?
1xBet qamaar waaye, qamaar ma oo dadku horseedaani hala saaro bisinkee.
Aalad TikTok waxaa laga yaabaa inay isticmaalaan wasiiro ama wixii la mid ah, iyaga ma saameynaysa miya?
Horta aalada TikTok haddii la dhaho waa aalad iska funny ah oo madaxa lagu degsan karo, wax walba lagu yacni faa'iido dhan walba kale, laakiin dhanka kale haddii loo fiiriyo hala xir waa dhihi lahaa, waayo ayaantan waxaa soo batay dad reer baadiyaal ah, wada doqomina, waxay rabaan iska sameynayaan oo yacni noloshooda xitaa rajo ka qabin, gabdha ha ahaadaan, wiilal ha ahaadaan, wiil gabdho badan oo isku qaabiyaan oo live intay soo galaan jirkoodii soo bandhiga, wax badanaa la arkaa, ma fahanti? Marka saas daraaddeeda laga yaabaa in loo xiraayo. Marka waxaan dhihi lahaa dhammaan Soomaalida meel walbay joogaan, dhalinyaro dhibaatada annagana saameynaysaa. Soomaali Soomaali un waaye. Haddaad wax xun soo gudbisid, haddaad wax fiican soo gudbisid, sharaftaada iyo sharafteena iyo sharafta dowladdaba adigaa bahdilaa. Marka dhalinyarada waxaan dhihi lahaa wax fiican soo gudbiya si dhalinyaro oo u wada fiican aan u noqono.
Maxaad ugu baaqaysaa maadaama dowladda ay xira ay dhahday, maxaad ugu baaqaysaa aalad?
Dowladda waxaan dhihi lahaa ha la wada xiro.
Oo ku faraxsan tahay is leedahay?
Ha la wada xiro.
Maadaama maxaa is leedahay, yani in badan lacag mise aad ku qabato lacag, maxaa is leedahay?
Aniga lacag in igu filan waa ka qabtay.
Qiyaasaan ma noo sheegi kartaa?
Bil ahaana ku sheegi karaa dhammaanta haddaan kuu sheego. Hadda waa
Hal bil yani is leedahay oo noo taabo.
Bil waxaa jirto adig 2000 ka qabte waa jirtaa, laakiin dad badanaa ka badan ka qabanaya. Ani badan dadka ugu badan oo maaragtay oo isku taxluuji ma ahayn, no, ma isku taxluujin jirin, laakiin xoogaa marmarka qaar la soo geli jiray, marka marmar qaarna waa iska dhaafi jiray, saas daraaddeeda waaye marka.
Soo dhawow.
Waa dhowa.